Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oonu aalaab idinkaga soo gudbino TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Barnaamijka fanka iyo suugaanta waxaanu kaga hadalnaa fanka Soomaaliyeed burburkii saameeyey xilligii dagaaladu ay jireen. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena aanu idinkugu soo gudbinay dhaqanka, kaalinta fanka Soomaaliyeed uu ka qaadan karo nabadda iyo dib heshiisiinta, iyo weliba fanka sida wacyigelinta loogu maro. Caawa barnaamijkeena waa uu ka duwan yahay. Waxaanu marti inoogu ah kooxda la magac baxday Cod iyo Miro. Waa gabdho Soomaaliyeed oo isbahaystay oo hidiya dhaqanka ku labisan. Sidoo kale waxaa inoo jooga dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagana heesahooda caawa inoogu talagaleen inay noogu soo gudbiyaan luuqadda Sawaaxiliga.
Mimi wako hani, umetoka naye mbali, bila wewe tena haifai. Ahadi si utani, wajua.
Xabigayga dhaawacday, waay waay waay. Hey girl, shamso, jacaylkaaga ima ogolaan nasasho. Hey girl, shamso.
Soomaaliyeed dowladii waxay rabtaa, dadyahu Soomaaliyeed dowladii waxay rabtaa, dowladii waxay rabtaa dadkoo isku duuban.
Oohinta indhahaygiyaan baran aday awada ilmeeyaane, oohinta indhahaygiyaan baran.
Guddoomiyaha ayaa inala joogta kooxdan Cod iyo Miro oo lagu magacaabo Faadimo Cali Gurey. Waxaan jeclaan lahaa bal intaynaan u gudagelin waxyaabaha caawa aad noogu talagashay, Cod iyo Miro maxay tahay sababta keentay magacan iyo waxyaabaha adiga kugu dhaliyay in gabdhahan intaan la egaad isu keento?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Fankii Soomaaliyeed markii uu burburay ee aan isugu nimid annagoo qaxootiya Nairobi ayaa igu dhalisay in aan gabdhaha isu keeno oo aan sameeyo kooxdaa la yidhaahdo Cod iyo Miro.
Muddo intee la egay jirtaa kooxdaadu?
Ilaa 7 sano.
Ilaa 7 sano. Waxaan jeclaan lahaa bal waxyaabaha dadka qaarkiis magaalada Nairobi waxay idin yaqaanaan kooxda dalaayadaha. Waxaan jeclaan lahaa bal muuqaaladaas wax ka mid ah in dadka ay nala daawadaan ood noogu tala gasheen caawa, haddii buraanbur uu ku diyaarsan yahay xataa.
Haa, waxaan hore u gelaynaa insha Allah buraanburkii aan ugu talagalay caawa inaan kaga qayb qaato oo ahaa: Dhibana saameeyey Soomaalidii dhammaan, dhibana saameeyey Soomaalidii dhammaan, colbaa dheeraaday abaaraaye nagu dhufteen, colbaa dheeraaday abaaraaye nagu dhufteen, dhabbaha lagu soo lugeeyey barkeen dhinteen, dhinaca qaxootigan dhobanahay cadceed, dhar iyo dhuuniyo lawaa meel ilmaha la dhigo, dhibkana soo gaaray dhibaatada lama ogaan, waa dhiiga baxayee Ilaahow marnaga dhammee. Soomaalinimadiyo lawaasayaan jirtay, Soomaalinimadiyo lawaasayaan jirtay, saaxiibba iyo ehelya saaxiibba la isula, sokeeya iyo ehelya saaxiibba la isula, qaxootinimo loo sinaa oo la noqoy sabool, cudurkayna saaqaysu maadiisu waa qabiil, Ilaahay ow saatir Soomaali waa in la helo. Madaafiicda goobta inteheba gantaa la riday, madaafiicda goobta inteheba gantaa la riday, intee la gubay maanta oo geri lagu hubaa, intee garyaqaana iyo geesiyaa la dilay, intee la kala gurayay dhaawaacan gargaar lahayn, intee godoon laga dhigo meel cidlaa ku go'ay, intee gabanadii la dilay, intee gablan laga dhigay gabanadii la dilay, godambiyada wada guracan baa dalkii ka dhacay, Ilaahay ow guule colaada.
Inaga dulqaa.
Ku tabay ciidaydiyey, ku tabay calankaygiyow, ku tabay ciidaydiyey, ku tabay calankaygiyow, ku tabay, ku tabay, ku tabay, ku tabay calankaygiyow.
Rag baa go'aansaday cola xumaanta in laga gudbaa. Rag baa go'aansaday xumaanta in laga gudbaa. Rag baa go'aansaday xumaanta in laga gudbaa. Gacmaha noo fidiyey gacaltooya noo galeen. Isgaarsiin ga'aranimaan baa inoo gingimay. Isgaarsiin ga'aranimaan baa inoo gamgimay. Halyaygii halabu uray shaqaalaha guud ahaan. Geesiga injineerka mahad baan u celinayaa. Gobta Universal ammaantiinu waa gardhalaa. Habka isgaarsiinta Universal waa waryaal. Habka isgaarsiinta Universal waa waryaal. Geesiyaal ubanow shacabkaad u hiiliseen. Naftood hurayaalow shacabkaad u hiiliseen. Warkiina hufan adeegiinnu waa hubaal. Warkiina hufan adeegiinnu waa hubaal. Laydinku soo hiray ilaabaa ibada baxshe. Hamigii dadwahaynahaa dib u haybiseen. Hamigii dadwahaynahaa dib u haybiseen. Halyayga hal abuuray hambaalyaan ku leenahay. Laydinku soo hiray ilaabaa ibada baxshe.
Badan ayaa loo sheegayaa. Idaacadda sharafta badan way ayaa loo sheegayaa.
Colbaana hareeyay abaara inagu absaday. Colbaana hareeyay abaara inagu absaday. Shacabku kala hoogyay oo hoogayaa ku dhacay. Haraad iyo gaajo iyo hoyla'aanta baas. Oo ruuxba meel buu ku aado waxbaana helay. Ruuxba meel buu ku aado waxbaana helay. Hubaal Soomaali wayn waa la kala haray. Ilaahay oo wadanadaa oo wax bixin kare. Hogga iyo coolka maruun hodka naga dulqaa.
Amiin ducada Allahu aqbalo wajiib ducada amiin ducada Allahu aqbalo wajiib ducada amiin ducada Allahu aqbalo wajiib.
Nimanka aasaasay tiifiga loo irkaday. Nimanka aasaasay tiifiga loo irkaday. Aqoonta kaashaday abbaartoodu fiican tahay. Waa Axmed Injineer shaqaalaha idilaan. Idilba Universal ammaantiinu gaasir male. Carabi iyo saynis tiifiga lala cajabay. Cirif ilaa cirif calaamku ka soo warramay. Cirif ilaa cirif calaamku ka soo warramay. Ciidda hooyiyo dhulkeennu cabbirahayaa. Ciidda hooyiyo dhulkeennu cabbirahayaa. Warcaam shaqaalaha ayaan mahad celinayaa. Caddow Injineer salaantaadu waa caddaha. Weerar joogta xabaad baa wadnihiina go'ay. Walaal iyo waalid lagu waayay wiilashii.
Walaaliya waalid lagu waayay wiilashii waddama shisheeyay qaxootigu wareegayaan, wabka loo ooday sidii welxunoo rajaa. Soomaalay waantooba haddii aad wax garan kartaa. Doorasho been iyo intay darma noo fidsheen oo duub la saaraayo nimanaanan lagu degayn, dollar la siinayo macaaradkii dili lahaa. Ujeeddada durugsan dareenkeeda lama ogaan, waxaase ka dulaala kuwuu diirku noogu yaal. Ilaahay ow da'in colaada inaga dulqaa. Waa camiran yahay dhulkeenna camuudda wacan, waa camiran yahay dhulkeenna camuudda wacan, cimilo wanaagsan cadceediisu caadi tahay, waa ciid udgoon badan oo khayraadka lagu camiray, cagaar baabaxaya meeshaan cagaa dhignaba. Casiisow cadow hanaga siinin calankayaga, allaa soo celiya nabadan ku caamahay.
Haye, hadhicin calankaygiyow, hadhicin calankaygiyow, hadhicin calankaygiyow, hadhicin, hadhicin, hadhicin.
Aad bay u mahadsan tahay Faaduma Gurey Cali, waa guddoomiyaha kooxda Cod iyo Miro oo si weyn looga yaqaan aroosyada magaalada Nairobi. Markana dhanka dhalinyarada, Maxamed Cabdishire waxa uu ka mid yahay dhalinyarada caawa barnaamijka nagala qaybgalaysa. Waxaa loo yaqaanaa Moha. Moha, waxaan jeclaan lahaa bal barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynaa fanka iyo Nairobi. Sidee dadka reer Nairobi horta fanka ay u arkaan? Waan arkay heese badan oo sawaaxili ah oo aad samaysay.
Soomaali haddaan nahay, fanka aadaan u jecelnahay. Martideenna macnaha waxaan nahay caalamka dadka ugu martida badan, haddana heesaheenna waa heesaha ugu qiimaha liito. Macnaha saasay tahay, dadka waa iska jecel yihiin fanka, laakiin macnaha fanka meeshii looga baahnaa Soomaaliya kama taagin. Waxaa loo baahnaa fanka si aniga la tahay inuu macnaha fanka sare u kaco sida caalamka siday yihiin oo kale macnaha, laakiin
Maxay tahay is leedahay sababta jirto?
Sababta jirta waxay tahay qof walba oo maaragtay oo aan dadka heesaha jecel, nin walba wuu jecel yahay hees, fanaaniintu way jecel yihiin, waqti badanay ku dhumiyaan inay heesaha dhegeystaan, laakiin ma ogola inay xataa ma arkin oo isdhahaan alle lehe war qofkaan heesaayo heestaan oo intaas waqtigiisa ku luminayo, bal xataa at least promotion wax loo sameeyo oo albumkiisa gado ama dhiirigelin ma lahan. Macnaha waxyaabaha ugu yaabka badneed aan ku arkay fanka Soomaali oo macnaha Soomaalidana waxa waaye, hadduu Ilaah ku yira fankeenna aan dhehe, waxaan ku arkaa waxay tahay ninaan heesaayo, matalan anigaa hees qaadayo, heestii markaan qaado waxaan u geynayaa nin ganacsado ah oo stuudio joogo, aan ku baryayo, waxaan leeyahay niyo heestaan anaa iska leh, maaragtay bal ii shid shid halama maqlo, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay kadib gada adiga heestaan waa cusub, hees cusub waaye, heesayga dadka u duub. Macnaha ninkii stuudiya fadhiya leeyahay. Waa waxay ugu yaabka badnaa nolosheeda aan kala kulmay fanka. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Soomaalida annaga fanka waa jecelnahay, laakiin sidaan u jecelnahay macnaha nagama muuqato. Annagoo jecel fanaaniinta waa aragtay, macnaha fanka Soomaaliya macnaha fan kale ma arkin aniga qof fanaan ah oo haddana heeso oo la jecel yahay oo intaasoo taageero laga yaabo inuu 3 milyan oo taageero leeyahay, haddana aan u ekeen muuqaalkiisa markii la arko runtii. Marka waqtiga okay, Muqdisho, heesta Muqdisho oo waa ogtahay Soomaaliya dagaaladeeda aad isaga badan yihiin markasta, marka annagana waa ku qasbanahay maadaama waddanka waddankeena yahay in heeso loo qaado. Midabka lahayd shalay muuqaalkaagii wacnaa, dhismihii macaana daarihii mudnaan jiray markaan dibu jaleecaba. Midabka lahayd shalay muuqaalkaagii wacnaa, dhismihii macaana daarihii mudnaan jiray markaan dibu jaleecaba.
Waxaanahay madluun, waxaanahay madluun. Muruba ii qabato musanaayo ciilba maakaygii haree. Waxaanahay madluun, waxaanahay madluun dhiba. Muraayadii dalkayga manaxe marna aan xishoonba madfac kugu hogaansho magartaa meel laga baqaayo ka dhigay, magartaa meel laga baqaayo ka dhigay. Muraayadii dalkayga manaxe mana aan xishoonba madfac kugu hogaansho magartaa meel laga baqaayo ka dhigay, magartaa meel laga baqaayo ka dhigay. Malumbeylo maalo masaawaadka faraxale isma jiran doonaa idinkiisu mawlahay muqdishaad, muqdishaad markale noqon, muqdishaad markale noqon. Marumbeylo maalo masaawaadka faraxale isma jiran doonaa idinkiisu mawlahay muqdishaad, muqdishaad markale noqon, muqdishaad markale noqon. Munadadahaydiyo magacaagii weynaa maqalada adduunyada ka maqsuudi jiray markaan soo xusuustaba. Munadadahaydiyo magacaagii weynaa maqalada adduunyada ka maqsuudi jiray markaan soo xusuustaba. Mushkilaad colaadii mahadiyo xanuun mugdi baan dareemaa. Muwaadin baanahay, muwaadin baanahay. Mushkilaad colaadii mahadiyo xanuun mugdi baan dareemaa.
Mansabkii awowa muqalas iyo moyaamba goobina kaadhigay Muqdishaay meel laga qaxaayo kaadhigay, Muqdishaay meel laga qaxaayo kaadhigay. Mansabkii awowa muqallas iyo moyaamba goobina kaadhigay, Muqdishaay meel laga qaxaayo kaadhigay, Muqdishaay meel laga qaxaayo kaadhigay. Marumbay lamaanu masawaadka faraxaale isma jira doonaa idinkiisu mawlahay Muqdishaad markale noqon, Muqdishaad markale noqon. Marumbay lamaanu masahawaadka faraxaale isma jira doonaa idinkiisu mawlahay Muqdishaad markale noqon, Muqdishaad markale noqon.
Aad baad umahadsan tahay Moha. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka fanka iyo Nairobi. Wiilkanoo nasiibkiisa noqdo waayo waa mahadsan tahay. Waa kugu soo laabanaa, magaciisana waa joogaa kolley caawa dhalinyaro badanoo wax samaysaa nala joogto. Waxaan siin lahaa dhanka gabdhaha Raaxa Shariif. Waxaan mar kasta kugu arkaa heesaha Magool. Maxay tahay sababta horta aad ku jeclaysata Magool heeseeda inaa qaado adoo kuwo kale heli kara?
Aniga Magool aadaan u taageeri jiray, Allah u naxariisto, heesaheedana aadaan u jeclaa. Maadaama aan fanaan aan noqdo weliba koobi ah, waxay ila noqotay inaan fanaanada aan jeclaay, Allah u naxariisto, inaan heesaheeda qaado.
Haye, caawa maxaa heeseeda ka xusi doontaa?
Heesaheeda waxaan ka xusi doonaa Aabi. Oohinta indhahaygiyaan baran aday awada ilmeeyaane, oohinta indhahaygiyaan baran aday awada ilmeeyaane, asluu badano waamaan badano sidii ubaxii udgoon badano, asluu badano waamaan badano sidii ubaxii udgoon badano, waxaan abiyo kuombixilaa kuombixilaa adoo abiyo aroosila gala anoo oridaada noqdo ubad dhala, adoo abiyo aroosila gala anoo oridaada noqdo ubad dhala, ilwaad quruxow, ilwaad quruxow, ilwaad quruxow.
Maasha Allah, Raaxa Shariif waaye waaye iyo waxaad naxariisisay, Allah u naxariistay Xaliima Khaliif Magool. Waxaa la dhihi karaa waa qof keliya ugu codka dhow. Weli waxaynu ku guda jirnaa qaybaha hore ee barnaamijka Fanka iyo Nairobi, waa halkudhigga caawa barnaamijkeena. Markana waxaan siin lahaa Ayaan Warsame Shiraac Cawaale, waxaa dhalay abwaanka weyn ee Warsame Shiraac Cawaale.
Liil Baliil, wiilka da'da yar.
Dancehall waxa waaye wax laga soo gaaray Jamaica. Dhinaca Soomaaliya hadii la fiirsana ma lahan dancehall, so Soomaalida anaa u horeeya qof qaada dancehall, so anigaa doortay inaan ku luuqeeyo luuqada dancehall.
Hey girl Shamso, qalbigayga dhaawacday, waay waay waay. Hey girl Shamso, jecelkaaga ima ogolaa nasasho, laakiin waxa wela goo ilaa dhimasho. Baby, waxa igu kaa dhima barasho, wax walboo ku jira imaha, waxaa laba goo ina kuu sheegto, adnahaygu kalifiina waasho, koos jecelkaaga idilaayo, adnahaygu kalifin. Hey girl Shamso, jecelkaaga ima ogolaa nasasho. Hey girl Shamso, qalbigayga dhaawacday, waay waay waay. Hey ogola nasasho. Hey girl Shamso, qalbigayga dhaawacday, waay waay waay. Hey girl Shamso, jecelkaaga ima ogola nasasho. Hey girl Shamso, qalbigayga dhaawacday, waay waay waay. She's so qurux, qayla qayla mataqaa, magac masikama laha, waxa la dhaha Shamso. Anigana jecelkeeda waxa ka dhiga bayan aalaag, socodkeeda marka marag malbana, lafyaheeda la duba waxa waye sina yeenay noqono kuwii isku samra, isla qadar nolosha, isla qiimeeya, hada jecel murugteena jira. Hey girl Shamso, jecelkaaga ima ogola nasasho. Hey girl Shamso, qalbigayga dhaawacday, waay waay waay. Hey girl Shamso.
Qaybihii dambe ee Fanka iyo Nairobi ayaa lasoo gaaray. Hore ayaan idinkugu sheegay barnaamijkeena Fanka iyo Nairobi caawa inuu xiise gaara xambaarsan yahay. Shukri Nuur Maxamuud waxay ka mid tahay fanaaniinta da-da yar ee magaalada Nairobi. Shukri, maxaad kaga qayb galaysaa caawa Fanka iyo Nairobi?
Dadyahu Soomaaliyeed, dowladii waxay rabtaa. Dadyahu Soomaaliyeed, dowladii waxay rabtaa. Dowladii waxay rabtaa dadkoo isku duuban. Dadyahu Soomaaliyeed, dowladii waxay rabtaa. Dadyahu Soomaaliyeed, dowladii waxay rabtaa. Dowladii waxay rabtaa dadkoo isku duuban. Isu dacaday rabtaa, damiir wax gartay rabtaa. Isu dacaday rabtaa, damiir wax gartay rabtaa. Damiir wax gartay rabtaa, difaaca dalkay rabtaa. Isu dacaday rabtaa, damiir wax gartay rabtaa. Isu dacaday rabtaa, damiir wax gartay rabtaa. Damiir wax gartay rabtaa, difaaca dalkay rabtaa. Anisto warkiisa la didiyo, dib loo dejiyay rabtaa. Anisto warkiisa la didiyo, dib loo dejiyay rabtaa. Duqoodiyo duubabko warkooda la diidinay rabtaa. Anisto warkiisa la didiyo, dib loo dejiyay rabtaa. Anisto warkiisa la didiyo, dib loo dejiyay rabtaa. Duqoodiyo duubabko warkooda la diidinay rabtaa.
Maasha Allah.
Daadsane. Dib loo dayacaayiyo dadaal muuqday rabtaa, dib loo dayacaayiyo dadaal muuqday rabtaa, dadaal muuqday rabtaa, isu soo dumid bay rabtaa. Dadaal muuqday rabtaa, dib loo dayacaayiyo dadaal muuqday rabtaa, dadaal muuqday rabtaa, isu soo dumid bay rabtaa. Danista warkiisa la diidiyo dib loo dajiyay rabtaa, danista warkiisa la diidiyo dib loo dajiyay rabtaa, duqoodiyo duubabko warkooda la diidinay rabtaa. Danista warkiisa la diidiyo dib loo dajiyay rabtaa, danista warkiisa la diidiyo dib loo dajiyay rabtaa, duqoodiyo duubabko warkooda la diidinay rabtaa.
Gabay la yidhaahdo Calankii Carrada waa gabay wadani oo ka hadlaya dhulka Soomaaliya. Gabaygan markii horeysa wuxuu ku dhacday qisadii nin oday ah. Ninkii odayga barisamaadka isagoo askari ah ayaa waxaa loo bedelay gobolada Soomaaliya meel ka mid ah. Markii loo bedelay ayuu gobolkii wuxuu ka jeclaaday gabar. Gabadhii markii uu jeclaaday ayaa gabadhii waxay ku xujaysay inuu cariga oo dhan soo kala barto, nin aan min degmo ilaa tuulo dhulka Soomaaliya aqoon in uusan guursanin bay ku xujaysay. Kadib markuu qisadii iga sheekeeyey ayaa anoo iska matalaya ninkii odaga ahaa gabaygan ka sameeyey. Wuxuuna ku bilaabanaya sidaan: Carrada dhulkeenna wacan anoon caynigeeda baran, habeen cirka naylaqaadaan lahayn caadiya daruur, 14aad curtoo dayaxu ka cad yahay dharaar, Baydhabo cirifkeeda bari ceelkii xuduroo xareed buuxdoo kaabiga cog tahay, dhallin baan la caweeyey fiid, dhaantaan la ciyaaray koox, inan baan ka calmaday halkaa, dabadeed cishqi baa i galay. Kulankii cishadii dambena wixii calooshayda jiray ayaan si cad ugu bandhigay, codkay iga qaadato caashiqu dib ha noo noqdee kala bara ciidda i tiri. Go'aankaygoo cuslaa ayaan durbadii cuskaday, ileen waa ceeb nimaan inantuu calmaday su'aal ciiddiisa ahoo xujaa jawaab uga celin karayn. Safar baan casirdeer u baxay, dhulkaan ku carraabay galab, anoon weli arag cidloo laba cisho keligii ahaa ayaan geda cagaha dhigay. Waxaan la cajabay dadkii camalsami rag iyo haween. Hiiraan camuud iyo rays amase khayraadka cugan nimcadaa ceegaagtay buux. Ceelbuur socod baan ku maray, wabxaan ku caweysimo, ceeldheer baan tegay aroor. Xeraale calaamad iyo tilmaan caanay lahayd, culamaa udiin mooye caamiya kuma arag dad kale. Camalkoodu wuxuu ahaa casir iyo duhur iyo cishaba casharada diintoy baxshaan, cibaadada rabbiyoo la wado. Buurihii cilaan loo wacan, Caabudwaaq geeskeeda beec, ciiraad baan sii maroo cilalowgii waxaan socdaba ciiddoo rays dibadda yaal, hawada mudugoo carfoon, cimilada hobyaan ka helay. Cishadaa ku hoyaan lahaa, balse maan calfanoo ma dhicin inaan ku hakado cabbaar, cakuya inaan nasto, caajiskaygu halkaa ku bo'o, caashiq baa ii diiday taa. Boosaaso iyo cayniga Qardho udgoon, casir baan ku hakaday halkaa, dhirtii cagaar baa ka baxay, caleemiya doog baa qorsho, dhulkuna cosob buu ahaa. Caweysinkii dheelmataan waxaan codka jaan maqlo, waraaboo geeskayga ciyo, waxa ii caddaaday waa cagtaan sii laba liso, barqaan Laascaano tegey. Caanaha duunyada ku dhaqan gaawuhu culay buu lahaa. Togdheer calankaa lusho, xeryaha ciidankaan mar tegey, awooddiiyo cududooda qaran cadowgu ma hogeysan karin. Hargeysoo ceeb ka dheer markaan cagaha iga dhigay, cawadii hurdaan la dhacay, cadceed subax baan ka kacay. Caweyska dadkuu nuglaa, casharkii abwaanku qoray, cuqaasha warkooda iyo suugaan bay ku caan. Habeen ciid dhalatay baan soo gaaray anoo carcaray intii ciddaan ka tegey, iyadoo loo cilaan mursho caruus ay u tahay diyaar. Markaan wax isnidhi cabbaar, waxay tiri hadal ceeb ka dheer, inay yow dhagaha curdoon iminkaa caqli yeelato, ciiddii baratay dhulkee, xaggee baan ku ciil baxnaa, ka dhisnaa aqal caynad wacan. Cidhifyada Banaadir iyo caasimaday tiri nagee, amase cosabkii Berbera.
Aanahay ruux baad qabaa, haddana bukoon ladnay, waxaanahay ruuxan habeenkii badi hurdada.
Bad qabaa haddana bukoon ladnay, waxaanahay ruuxan habeenkii badi hurdada. Waxaanahay beer qoofo intuu galgacayl ka baxay, waxaanahay barashawe intuu boholyow ku riday. Waxaanahay beer qoofo intuu galgacayl ka baxay, waxaanahay barashawe intuu boholyow ku riday. Naftaydan biibiyo low nugul belediyadkee ileen beer caashaq galay intuu baahida qabay baaqiyo cabashada baroorta ma joojin kare. Naftaydan biibiyo low nugul belediyadkee ileen beer caashaq galay intuu baahida qabay baaqiyo cabashada baroorta ma joojin kare. Adaa lahashaday baday wadnaha baxsanow hantiyey uraha bacadkiyo hanfiga dambaaladay baday. Adaa lahashaday baday wadnaha baxsanow hantiyey uraha bacadkiyo hanfiga dambaaladay baday. Dabadeedna adaa ka baxay barbahartan raacilaa beegsanadaa yidhi. Dabadeedna adaa ka baxay barbahartan raacilaa beegsanadaa yidhi. Ana giyaankay baan ka xulan, giyaankay baan ka xulan, giyaankay baan ka xulan, giyaankay baan ka xulan.
Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka Fanka iyo Nairobi. Waxaan siinayaa Shukri Shiino heestii Qarannimo. Haye Shukri.
Waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka aanu kaga hadlaynay fanka iyo Nairobi. Barnaamijka waxaanu kusoo gabagabaynaynaa heesta ugu dambeysa, Moha iyo Hibo, heesta Sawaaxiliga inoogu talagaleen.
Ahadi si utani, wajua wangu penzi, usijaribu tena kwenda mbali. Mimi wako hani, nimetoka naye mbali, bila wewe tena haifai. Ahadi si utani, wajua wangu penzi, usijaribu tena kwenda mbali. Mimi wako hani, nimetoka naye mbali, bila wewe tena haifai. Oh honey, mimi sijui why kila nikiwa nawe hawafurahi, lakini mimi najua wao hawafai, oh hawafai, eti wanashangaa kuwa sisi bado tuko pamoja bila shida, oh tukifurahi. Chuki yao haina mbele, wanazidi kusonga nyuma, wanazidi kusonga nyuma na shida zao, na shida zao, na shida zao. Ahadi si utani, wajua wangu penzi, usijaribu tena kwenda mbali. Mimi wako hani, nitoke naye mbali, bila wewe tena haifai. Ahadi si utani, wajua wangu penzi, usijaribu tena kwenda mbali. Mimi wako hani, nitoke naye mbali, bila wewe tena haifai. Oh mpenzi, niamini mimi, kila utakacho nakupa mimi, bora tuwe kama King na Queen. Oh King na Queen, nilivumilia, ninavumilia, nitavumilia. Niliyemtaka ni wewe, niliyemhitaji ni wewe, ninayempenda ni wewe, maisha yangu yote ni wewe, maisha yangu yote ni wewe, oh kila kitu changu ni wewe. Utani, wajua wangu penzi, usijaribu tena kwenda mbali. Mimi wako hani, nitoke naye mbali, bila wewe tena haifai. Ahadi si utani, wajua wangu penzi, usijaribu tena kwenda mbali. Mimi wako hani, nitoke naye mbali, bila wewe tena haifai. Oh honey, nina mawazo, mawazo kila wakati, nafikiria nikukose itakuwaje, nafikiria ukiniacha itakuwaje. Uko ndani ya moyo wangu, siwezi kukusahau. Nakumbuka mazuri tuliyopita, na hivi sasa ninafurahi kuwa wewe hauko mbali. Uko na mimi nyumbani, uko na mimi nyumbani, uko na mimi nyumbani. Wajua wangu penzi, usijaribu tena kwenda mbali. Mimi wako hani, nitoke naye mbali, bila wewe tena haifai. Ahadi si utani, wajua wangu penzi, usijaribu tena kwenda mbali. Mimi wako hani, nitoke naye mbali, bila wewe tena haifai.
Intaa ayaanu guud ahaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aanu kaga hadlaynay fanka iyo Nairobi. Waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta igala qayb gashay barnaamijkan, sidoo kale saaxiibada kale ee barnaamijka nagala soo qayb galay. Waxaa dhanka kaamarada inoo joogay Batri iyo Xasan Xamari. Intaanu dib dambe hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.